Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Cumar, saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan. Haa, bismillahi. Magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holland meeqaa deganta? Meeqa saa Holland deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Tuluur deganeed, marka adigu waa joogto, soo ma?
Waa u tagay markaas u tago.
Ayada markay Tuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ana ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Ee dacaasha way kaa ilaalin jirtay macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii.
Ha. Marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtideena ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan aniga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in aana walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, nimaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura." Nin iska dhig, yani nin rag iska dhig.
Waaya.
Marka days wuxuu gaaray ilaa 18 sano jir ahaa.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. As markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana sanka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana sanka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmi?
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holandeeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaada ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuurdaas makusoo taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto warjankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahmi?
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila rijbewijs ama rijbewijs la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyada aan maqlay, fahmi?
Haye.
Laswacay.
Haye.
War Maxamed Aadan animi aan Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ku walaalkay waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Ay weydiineen. In raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international police looma dhiibin, fahmay, document yani warbixintiisa. Markaasa kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaana lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan, waxaan dheh xeewaan waay, wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraankaada, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaatay aan dheh. Ninka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmay? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham magaalada kusoo dhaafay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kiiskii gabadhii Layla Aadan Xasan yaa baraha bulshada si weyn weli loo hadalhaya. Hadda ninkan hadlaya ee 30-ka sana ee Yurub joogay waa walaalkeed. Weligeyna wuxuu yidhi hal mar oo keliya ayaan arkay. Habareetan wayna kala ilaalin jirtay in gabadha walaasha aan arkana way iga ilaalin jirtay, idan waa laga ilaalin jiray. Wax jira Ilaah baa garan, laakiin doodu waxaad moodaa marba markaa dambe inay sii kharaaraanayso oo isbedelayso. Rag badan oo gabadha markii ugu horreysay kiiska ay ka hadashay garab istaagay maanta dib bay uga boodeen oo waxay leeyihin maya, annaga kuma jirno. Maxaa dee waxaa imaaday mataqaanay meesha in isbartilmaameysado, in kharashaad lagu bixiyo, in laaluush meesha mataqana la keeno, waxyaalo badan baa yaa soo baxay bay dheheen. Saa daraadeed marka gabadhan kiiskeeda haddii horta mar uu Daari Calasow iyo dadka hadduu u gudbayo, iyaga ay sa u falanqeynayaan oo kolba dad ay keenayaan, waxaan filayay sidii wiilkii yaraa ee waagii Canada lagu celiyay, inkastoo Daari Calasow waagi dambe uu gacanta uu ka taagtay wiilkaas, laakiin ugu dambeyn waa kii mataqaanay laabtay oo tegey. Gabadhana inay cadaalad ay heli doontaan yaan filaynaa, inkasta oo hadallo badan oo isdaba marmarsan gabadha mataqaana ay jirtay oo ay dadka qaar leeyihiin waa gabadhan nolol fiican bay iskaga nool magaalada Muqdisho, dhibaatana ma haysan, dulmi waa lagu sameeyey oo la soo celiyey, laakiin dhibaatada ma haysan. Laakiin ninkeeda oo naag kale la guursaday ka maseertay, markay guri kasoo tagtayna saasay ku tagtay. Waxyaalo badan bay isdhex wadeen oo xitaa hadda xaafaddii ay kasoo guurtay, ay kasoo tagtay, carruurtii ay degan yihiin, waxaa la yidhi waxa laga hadalhaya un iyada, Allah heblo war maxay sheegtay, ya buuqan baa taagan. Ilmaheedina waxaa la yidhi guriga lagu xiray, waxaa la yidhi war bal waa maxay, see wax u jiraayo, iyagana meel baa lagu ilaalinaya. Marka xaalad noocaas ah oo cakiran baa ayaa jirtee, waa arkayna insha Allah.